Munaasabadan oo lagu daahfurayey suuqa shaqada iyo shaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda East Africa Labour Market si kor loogu qaado loona horumariyo isku xirka shaqadoonka iyo shaqabixiyayaasha gudaha Soomaaliya. East Africa Labour Market waa shirkad casri ah oo loo asaasay si ay u fududeyso helitaanka shaqo iyo shaqaale taya leh, waxayna bixinaysaa fursado isku xirnaansho oo wax ku ool ah. Dhallinyarada shaqala'aanta kuwa caasimadda qaarkood oo ka qayb galay munaasabadan ayaa loo soo bandhigay fursado shaqo oo ku habboon xirfadooda, aqoontooda iyo khibradooda. Ibraahim Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka mid ah madaxda East Africa Labour Market ayaa sheegay in kaalinkoodu yahay sidii la isugu xiri lahaa shaqadoonka iyo shaqabixiyayaasha Soomaaliyeed.
East Africa Labor Market, suuqa shaqada iyo shaqaalaha Bariga Africa, waa suuq ama hanaan casri ah oo isku xiraya loo shaqeeyaha iyo dadka u baahnaa shaqada, dhammaan dadkii u baahnaa howlwadeennada iyo dadkii u baahnaa shaqada si casri ah, haddii Ilaah yiraahdo. East Africa Labor Market waxay dabooli doontaa baahida dadka shaqadoonka ah. Meeshii uu, maxaa tiraahdaa, waqti dheer iyo, maxaa tiraahdaa, in qarashaad fara badan ay uga bixi iyo laga yaabo bishii meel ama laba meel uu tago, qarashaad fara badan ay ka baxdo, howl dheer uu galo, iyo dhinacii kale ee u baahnaa howlwadeennada laga yaabo bil iyo ka badan inay kusoo select gareeyaan howlwadeennadii ay u baahnaayeen. Waan fududeynay si casri ah, annagoo si toos, haddii Ilaah yiraahdo, dhammaan dadka shaqadoonka ah one by one, face to face ula kulmeyno, soo filtreyn doono. Kadibna, haddii Ilaah yiraahdo, ayagoo diyaarsan dhinaca kale meeshii ay ku qaadan jirtay ilaa iyo muddo bil ama ka badan uu ku heli doono howlwadeennadii ku habboonaa howshooda, haddii Ilaahay yiraahdo, muddo 5 maalina, insha Allah.
Madax ka socotay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Midowda Bangiyada Soomaaliyeed, jaamacadaha iyo ururada shaqaalaha dalka ayaa sheegay in shirkaddani ay tahay mid casri ah oo ay baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Qof kasta wuxuu soo samaysanayaa CV. CV-gaas maxaa ka dhiba ama ka dhab ah? Wuxuu u baahan yahay in aad loo jeegareeyo, wuxuu u baahan yahay in la hubiyo, wuxuu u baahan yahay naftiisii haddii tababaro qaarkood u baahan yahay in tababaraha qaarkood la siiyo. Marka qof diyaarsan ayaa qofkii baahida u qabay ee ahaa loo shaqeeyaha helaya.
Dadka ganacsatada oo tirahda, "Maxaad u doorantay dad Kenyaati ama ummad kale ah? Maxaad ku dooratay?" Wuxuu ku leeyahay, "Soomaalida xirfadeeduna waa yar tahay, xooggeeduna waa qaali." Marka xooggeedu inuu qaali yahay waa muhiim, waa fiican tahay. Hadda xoogga meesha laga shaqeynayo waa dalkoodii, laakiin xirfadeennu inay yaraato oo xirfadaheena la yiraahdo xirfadoodaa yar, waxaan u malaynayaa galabta in lasoo afjari doono.
In maantay Soomaaliya ay shaqo la'aan ba'an ay ka jirto. Haddaba su-aasha taagan waxaa weeye, xalku waa maxay? Run ahaantii xalka waxaa ka mid a in shirkad noocaan oo kalea ama hal abuur noocaan oo kalea in la sameeyo, kaas oo qeyb ka qaadanaya in la isku keeno dadka shaqadoonka ah iyo dadka doonaya in loo shaqeeyo oo shirkadii ah, ama ha noqdaan hay-adaha dowliga iyo kuwa kaloo caalamiga.
Shaqo markii la yidhaahdo waa nolosha meesha lagu maarayn lahaa. Marka in la isu raadiyo sidii shaqo loo abuuri lahaa oo la isu bari lahaa qofka loo shaqaynayo iyo qofka shaqaynaya. Noloshan Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii garaangartii oo kale, way isku wada xiran tahay. Waana qaybinta Ilaahay oo Ilahay uu leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sikhriyan waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun." Yani waa sidaasoo waa la qaybiyey. Markaasaa xirfadaha iyo baahiyada dadka midba mid ayaa kiisa kale loogu dhiibay.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.